Waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha koowaad 2025-ka.
Axibatii fillaah, dikri aad iyo aad cajiib u ah, wax uu sameeyo ma laha. Masaajidkiiuu galay, wuu weysaystay isagoo ilmeynayo. Nin weyn, nin dhalinyaro ah oo ilmeynayo caadi ma aha. Wuxuu la ilmeeyey wax yar ma aha. Axibatii fillaah, khalaas, laba rakacoo tukaday, Ilaah ayuu u ashtakooday. Masaajidka ayuu fariistay, tusbax jeebkiisa ku jiray ayuu soo baxsaday. Wuxuu
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kusoo dhawaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Axibatii fillaah, caaw waxaan idiin hayaa walaalayaal dikri aad iyo aad cajiib u ah oo wiil Soomaaliyeed nolosha lagu cariiriyey, arsaaqdiisa lagu cariiriyey. Wuxuu ahay miisle ayuu ahay. Miis ayaa waxaa u saarnay kabo uu ku ganacsanayo. Kabahaasi miiska uu saartay qaabka uu ku helay waa qaab aad iyo aad silac u leh. Isla miiskaasi waa gaari gacan la riixayo waaye oo iskafaalooyin yacni ka dhisan, kabaha laysduldul saarto waaye. Miiskaasi amaba gaarigaasi oo gaari gacanka ah kabaha u saaran waa kiro. Meesha uu rabo inuu ku ganacsadana waa meel maalin kasto askar ay wataan karbaash iyo ulal ay wataan dadka la dhacayaan waaye. Qof kastoo wuu la orordayaa iyagoo markaas ku andacoonayo waddada maxaad ugu ganacsanaysaa. Markaasna waddada ma aha meeshay ku ganacsanayaan, waa qof meel u kiraysan oo qofkan ka hanti badan hortiisa in lagu ganacsado diidayo waaye. Amaba waddooyinkii iyaga loo soo marayay ayay gaariyaashani ay fafadhiyaan amaba gaariyaashani ay istaagsan yihiin. Askar ayay laaluush siinayaan, markaasay waxay ku amrayaan in dadkan gaarigacanada miiska wax u saaran, dhar ha ahaado, kaba ha ahaado, bagaash ha ahaado, in ay ka cayriyaan ayay ugu talagaleen. Allah subxaana wa tacaala awood ayuu leeyahay. Wiilkan dikrigan ayuu isticmaalay. Allah subxaanahu wa tacaala shartii askarta iyo shartii nimankanbo waa uu ka xijaabay. Dikri caynkaasa ayaan kuu soo gudbinayaa si aad adigana beri ka maalin aad u isticmaasho, uu Ilaahay uu kugu anfaco insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, haddii aad ka heshaan videogan waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta sidii roobka inooga yeeshaan insha Allah biidni illaahi alkariim, subscribe-na soo dhahdaan oo nagu soo biirtaan, gambeelkana aad furataan si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertan ku qabta si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Haddaba videogii ayaan idiin soo gudbinaya. Axibatii fillah, waxaa jiray wiil suuqley ah. Intuusan suuqley noqonin waxa uu ahay sambuusle. Lacag aad u yar ayuu ku shaqaynayay, jiko ayuu galayay, qoryo ayuuna ku dubayay sambuusaha. Dadka Qaar gaasay wax ku dubaan, dadka qaar korontay wax ku dubtaan, laakiin isaga qoryo ayuu wax ku dubayay. Xilli roob ha ahaato, xilli ii sheeg adiga jilaal ha ahaato, xilligaas sidaas ayuu ku shaqaynayay. $2 ayuuna qaadanaya, halka dadka kaleente $5 ay qaataan. Axibatii fillah, dantiisa ayuu ka arkay, maadaama ii sheeg adiga loo ballan qaaday in loo kordhinayo. Sidaas ay tahayna muddo ayuu joogay, wuu ku sabraayey, shaqadiisana daacad ayuu u ahaa, nin ahlu salaata ayuu ahaa, nin ahlu qur'aana ayuu ahaa. Siduu saas u ahaa, meeshii ugu shaqaynayay, dabkii uu ugu jiray, axibatii fillah, labadiis dollar oo u qaadanayay, dabkii ayaa ka galay. Ii sheeg adiga sanbabada iyo ma garanaysaa hindhihii ayaa daciifay, sanbabadii ayaa uu ka xanuunsaday, ii sheeg adiga dhiiggiisa ayaa nooc kale uu noqday. Markii dambe dhakhtar ayaa wuxuu kula taliyey in uu iska dhaafo dabkan. Ii sheeg adiga haddii uu heli karo lacag, hadduu heli karo shaqatan uga roon inuu ma garanaysaa uu sameysto amaba uu ku shaqo bilaabo ayuu kula taliyey. Waanadii wuu qaatay, maadaama caafimaadkiisa ay dhibaato ay ugu jirto uu arkay. Marka axibatii fillaah, wuxuu sameeyey lacagtii uu dhurtay, xaas muuna lahayn, laakiin hooyadiisa iyo hooyadiisa walaalkeeda ka weyn ayaa uu la joogaa oo uu quudinayaa. Labadii dollar iyaga ayuu wax ugu sameynayaa. Labadii dollar mar ii sheeg adig raashin uu ugu sameeyo, mar caanuu ugu gado, labadaas dollar ayay fiiriyaan hooyadiisa iyo abtigiisa. Axibatii fillah, wuxuu saas ahaadabo wuxuu is yiri shaqadan mid dhaanta maadaama dhakhtarka uu kugula taliyey raadso. Shaquu raadiyey, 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 nag waa uu waayey. Kistii qaarkood wuu isku daweeyey, qaarkoodna intii shaqo la'aanta ama uu xanuunsanaa ayuu magaranaysaye uu cunay. In yar iyadoo soo hartay ayuu is arkay. Markaasaa wuxuu is dhahay, kistan yar aad haysatid maxaad samaynaysaa? Suuqa ayuu galay. Waxaa la yidhi waxaa la kireeyaa marka ama la ijaaraa kaariyoone amaba gaari gacan iskafaalooyin saarsaaran oo ii sheeg adiga kabaha saaran kartid, ii sheeg adiga dharka saaran kartid, bagaashka saaran kartid ayaa la kireeyaa. Meeshii ayuu tagay, damiin ayaa la weydiiyey, damiinkii ayuu geeyey, shaqadii ayuu bilaabay. Kistii lacagta uu haystay ayuu wuxuu ku soo gatay kabo, maadaama kabaha dadka badanaaba ay jecel yihiin, khaasatan kabaha caagaga ilmaha, dadka waaweyn ay soconayaan, kabaha naagaha, kuwa baasaha iyo kuwa kaleentabo ayuu isku dhex jacburiyey. Meeshii ayuu furtay. Markii uu furanayena wuxuu ku furay Aayatul Kursi, acdamu aayati fi lqur'aan ayuu ku furfurtay. Axibatii fillaah, maalinkii ugu horeeyey oo shaqada uu tagayey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u calfay inuu gado $17. Allahu akbar, aad ayuu u farxay. 17-kaas dollar, labadii dollar biilkiisa ahayd keliya ayuu ka soo baxsaday, kuwii kaleente ii sheegay ra'sumaal ayuu ka dhigtay, labadaana faa'iide ahaan ayuu u isticmaalay, maadaama hooyadiisii abtigiisa guriga ay ku sugayaan, isagay u fadhiyaan, isaga ay magaranaysa quud ka sugaayeen. Labadii dollar ayuu meesha ka bixiyey, 15-na meel ayuu dhigtay. Maalinkii labaad isagoo waxba ogeen oo meeshii iska fadhiyo, gabar ay u timid kaba ka gorgorsanayso. Mid balaayo ah ayaa intuu u yimid karbaash isagoo wato qoorta halkaasuu uga fidiyey. Wiilkii ugu yaraan nusa saac waa uu rafanayay, meel looga yimid iyo meel kale ayuu kala garan waayey. Markuu miir soo helay wuxuu arkay miiskii iyo kabihii aanba iska warhayninbo oo la futagadiyey. Wiilkan waa cusub yahay, waa la og yahay. Waxaa la rabay keliya xataa haddii oo loo digayo, haddii xitaa meesha laga cayrinayo, in la dhaho niyahow ka tag meeshaan, haddii kaleente saas saasaan samaynaya. Waxba lama weydiinin, karbaash ayaa qoorta loogu dhuftay, waa uu gebgabay. Markuu soo toosayna miiskii iyo wixiiba laat ayaa lagu dhuftay. Axibatii fillaah, waa yaabay, maxaad saan iigu samaynaysaa? Islaam ma ihi miya? Yacni muslim ma ihi miya? Walaalkaa ma ihi miyaha?
Walaalkaa ma ihi miya? Wadani ma ihi miya? Dhulkayga miyaa saan iigu galaysaa? Markaasaa waxaa la yidhi dhulka iyo adigaba dusha saar, dhulka dusha saaraa la yidhi. Ma fahantay? Meeshaan kuma ganacsan kartid, haddeertaan waad caafimaad qabtaa, waxba kuma weydiisanayno, kumana xirayno, ee meeshaan ka tag. Ee xaggeen aadaa? Markuu xaggeen aadaa uu dhahayay, bahal laad inta loo kala jiitay ayaa dabada lagaga dhuftay. Markaasaa wuxuu yidhi waay waa kaa tagayaa iikaadii. Alaabtiisuu urursaday, qaar wixii dhumayaan waa dhumeen, wixii laga jeebsiibayo oo laga xadayo waa laga xaday, kuwii kaleenta ayuu meesha soo saartay, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay ama kaariyoonihiisa ayuu soo watay isagoo dhaawacna ku yaalo. Haraantida waxaa ugu sii daran dhaawaca qoortiisa ku yaala, maxaa yeelay isla markiiba dhiig ayaa fariistay, way yacni way ka soo baxday, shaartigii ayaa ku dhegan, shaarkii isagu uu watay ayaa ku dhegay. Axibatii fillaah, wax uu sameeyo ma laha. Bahalkiisoo u soo waday, meel kaleentuu tagay, niman kaleentaa soo cayriyeen, meel kaleetuu tagay, niman kale ayaa soo cayriyeen, isagayaaba xanuunsanbo. Markaasaa waxaa gashay alaabtaan iska xiray, alaabtaan iska xaray, kabacdi masaajidka gal, Ilaahay u ashtako ayaa gashay. Axibatii fillaah, meel Rabbi wax ka wado weelyaa weelyaa dameera dhala marka la leeyahay san oo kale waaye. Maxaa dhici doono? Waa nin maalintii labaad un suuqa soo galay, digniin la'aan, wax la'aan ayaa magaranaysaye layska iisheeg adig laysaga tuntay. Muxuu samaynayaa? Awoodda yaa leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Masaajidkiiyuu galay, wuu weysaystay isagoo ilmeynayo, nin weyn, nin dhalinyaro ah oo ilmeynayo caadi ma aha. Wuxuu la ilmeeyey wax yar ma aha. Axibatii fillah, khalaas, laba rakacoo tukaday, Ilaah ayuu u ashtakooday, masaajidka ayuu fariistay, tusbax jeebkiisa ku sitay ayuu soo baxsaday.
Farxaddeyda lama soo koobi karo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo dhameeyey masjidkii shubkii labaad ayuu Allah inoo dhameeyey ee la dhihi jiray biyanabor, daaqadaha iyo albaabada ka sareeyey ayaa shalay inoo soo gabagaboobay. Gebigiisa waa lasoo wareejiyey, saad arki doontaan. Maanta waa uu qalalayaa. Waxaa la rabaa shubkii lasoo wareejiyey korkiisa in la dhiso ayaa la rabaa. Axibatii fillaah, ilaa iyo shan dhagax ayaana la saarayaa. Markaas kabacdi ayaa waxaa la rabaa in lagu soo wareejiyo shubkii saddexaad ee fanatiibada la dhahayay. Markaas kabacdi daboolkii un weeyaan, hal shub iyo daboolka keliya ayaa inoo harsan. Marka waxaan halkan ka dalbanayna walaalayaal ee dhagxaantii shubkan lagu soo wareejin lahay, shanta dhagax lagu soo wareejin lahay ayaan magaranaysaa halkan ka dalbanaynaa. Waa ilaa iyo 10 kaariko oo dhagax ah ayaan u baahannahay hadduu alla yidhaahdo. Kaarikadii waxaa la siiyaa $40 ayaa la siiyaa halkii kaariko hadduu alla kuroon yahay. Waxaan kaloo u baahannahay iyo 40 kiish oo shamiindo ah, halkii kiishna waa $9. Axibatii fillaah, ciidda way inoo taashaa, waxna way inoo dhiman yihiin. Ciidda hal kaarika keliya ayaan u baahannahay, laakiin dhagaxaanta 10 kaarika ayaan u baahannahay iyo 40 kiish oo shamiindo ah iyo hadduu alla kuroon yahay hal kaariko oo ciid ah. Kaarikada ciidda ahna waxaa la siiyaa $50, shamiindada waa $9, dhagaxana waa $40. Waxay maraysaa naftaada ka bixi, nafsadaada u bixi ayay maraysaa. Nafsadaada ka bixi, waalidkaada u bixi, walaalahaaga u bixi, ehelka iyo qaraabada wixii xaq kugu leh ka bixi, sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Masaajidkan ma aha masaajid bulkeeti ah, saad arkaysaan waa dhagax weeyaan, gebigiisaba dhagax ayaa lagu dhisayaa. Dhagaxa iyo bulkeetigana kala taya badan waad ogsoon tihiin. Bulkeetiyaasha sanadkan jira haddii saan loo qaado waa uu jabayaa, laakiin dhagaxa siduu Ilaahay uu ku uumay waaye, dhagaxaas ayaan ku dhisaynaa gebigiisaba waad arkayseen. Marka laga reebo mixraabka kasta yar mixraabka ah marka laga reebo, inta kale masjidka waa dhagax. Axibatii fillah, marka waxaan idinka dalbanaynaa intaan aan idin sheegnay Ayaan idinka codsanaynaa inaad magaranaysa inoo soo dedejisaan si beri taariikhda, si beri Isniinta ah aan u bilowno. Markuu videogan kusoo gaaro, haddii xitaa adi waxba aadan awoodin, noo share garey, ku share garey, muxuu ahay, WhatsAppyada, gruubyada, inta adiga aad ku kalsoon tahay gaarsii. Haddii kale adiga wax ka qaadan kartidna wax ka qaado. Saddexdan shay waa dhagax, waa shamiindo, waa ciid. Haddii aadan awoodin intaasna, wixii karaankaaga ah la bax, nus dollar, $1. Fattaqullah mastatactum ayaa Allah subxana watacaala uu leeyahay. Masjidkan qof kasta ayuu u baahan yahay, xitaa qofkaan waxba haynin keliya inoo sheergaraynayo xitaa wuu u baahan yahay. Ramadaantan soo aadan inaan ku tukano ayaan rabnaa biidni illaahi alkariim. Hal shub iyo daboolkii keliya ayaa inoo harsan. Waxaa inaga xiga halkaas shub iyo daboolkaasi, waxaa inaga xiga 10 kaarika dhagaxa, 40 kiish oo shamiindo ah hadduu Alla kuuroon yahay, iyo hal kaarika ciid ah biidni illaahi alkariim. Dhagax waa $40, ciidda waa $50, shamiindadana waa $9. Waxaan idinka ilaaway lambarka aad noogu soo hagaajinaysaan, hoosteeda ayuu ku qoran yahay, waana 2526155 89317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayna waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Iyo mid kale oo WhatsApp leh ayaa jiro, qofkii wax soo baxsanaya nagula soo, yani nagu soo hadli kara, inala soo xiriiri karaa oo garanaysaa wixii uuna fahmin oo inagu weydiin karo, waana 25261 kale 30 49 10. Waxaan leeyahay falyatanaafasi almutanaafisuun. Asalaamu calaykum.
Markaasaa wuxuu tiriyey laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, laa xawla walaa ilaa iyo wuxuu tiriyey wixii tabartiisa ah, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Qof xanuun hayay waaye, wuxuu is yidhi xoogaa seexo ayuu is yidhi. Markuu seexday waxa uu arkay ninkii oo karbaashka, ninkii karbaashka ku dhufanayay oo malaa'ig, malag la leeyahay, kani waa malag, ul uu wato oo ku dhufanayo. Allah, Allah, Allah. Wiilkii waa soo argagaxay, waa uu soo fariistay. Riyadan dhexdeeda, riyada dhexdeeda waxaa ka dhacayo malag ninkii budh la dhacayo, dabada qoorta kala dhacayo ayuu la soo argagaxay, isagoo riyadan la yaaban, subxaana malik alquduus, oo yaaban argagaxan ayaa isla markiiba dad ayaa u yimid, dad ayaa u imaadeen. Warniyow xaqaag waa soo baxay, warniyahow maanta niyow awliye alla ayaa tahay, ishaada way soo baxday, niyow saanaa tahay. Ninkii isagoo qorigiisa wato, karbaashkiisana wato, nimankii kalente racdaynaya, racdaysanaya, laga or ordaya, laga or ordaya, laga dhudhuumanayo, bahal malakalmowt ah ayaa u yimid, qortaasaa lagu dhuftay. Markaasaa qorigii isagoo saan uu u haysto ayuu cirka eegayaa lagu lahaa, ayuu qoortii soo wareejiyey, qoortii saas u soo wareejiyey. Dadkii dhan way kala yaaceen. Ninkan walaxaa kusoo degay aa lasleeyahy, walaxaa kusoo degay, qorigow ammaanka furan rabaa, ummadow layn rabaa. Waaba qof lagu soo xaadiray, waa qof malakulmowdkii uu arkayaabo, malakulmowdkii kusoo degay ayuu arkayaa. Markaasaa uu gebgabay, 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 dhulku wuxuu ugu dhacay, maxaa kaa galay? Markaasaa hindhihii ayuu gadiyey, hindhihii markuu gadiyey khalaas, naftiibo wayba ka baxdaybo. Allah, Allah, Allah. Wiilkaasi wiil caadi ah ma ahayn. Laba rakacood ayuu tukaday. Waxaa laga yaabaa inay ahayd salaatulxaaja inuu dhahay Ilaahayow, waxaa laga yaabaa inuu Alle u ashtakooday, Ilaahayow awood buu ii sheegtay, anigana quutulyoomkayga ayaan hooyaday iyo abtigayga u raadinayaa, aniga xaggayga waxba maba ahabo, nolosheyda waxba maba ahabo, Ilaahayow awood ayuu ii sheegtay, anoon waxba la ii sheegin, waxbana aanan diidaneen ayuu awood ii adeegsaday, wuu i xanuunjiyey, Allow adaan kugu daayay inuu dhahay ayaa ay dhici kartaa. Waxaa ku tusayso inta jeer uu laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim uu ku celceliyey ayaa ku tusayso. Ilaa iyo wuu iska waday, ma tiranin, Wuu wareejiyaa uun tusbaxa, wuu wareejiyaa, wuu wareejiyaa ilaa uu ka daalo, ilaa hurdo ay ka qabato, ilaa markii dambe riyadan uu arko malak ninkii qoorta ku dhifanaya ul isagoo wato, dabadana kala dhacaya ayuu magaranaysaa riyo ku arkay, lasoo argagaxay. Isla markiiba askarigii meydkiisa ayaa loo keenay. Axibatii fillah, ayaa loo sheegay, ayaan ula jeedaa, askarigii meydkiisa ayaa markiiba loo sheegay. Axibatii fillah, qof ha dulminin, qof ha dulminin, awood kasta haddii aad leedahay. Qisa oo shalay aan soo gelinay ayaa dulmiga iyo caaqibadiisa ayay ka hadlaysay. Qoftii shalay wayba habaartantaybo, laakiinse wiilkan janis uu ku habaartamo ma uuna helin, laakiin wuxuu dhahay xiilo aan qofkan iskaga celiyo ma lihi iyo abood oo qofkan maanta wuxuu igu dhuftay aan ugu dhufanayo ma haysti, haddaan ku boodo waa isdifaacaya ayuu dhahaya, naftiisaaba la dhaafsiinayaabo. Laakiin xiilo iyo awood Ilaahay ayuu uu magaranaysaa siiyey oo u bandhigay, Ilaahayna wuu u soo jawaabay. Ninkii ayaaba nin kaleentay ama qof kaleentay wax kuma dhufanin, maalin kale kama dambeynin. Maalinkii wiilkan saan uu yeelay ayaa isagana uu geeriyooday. Axibatii fillah, ay tiisa timid, ajashiisa ayaa waqtigan ku ekeed inuu qof isagoo dulminayo uu dhinto ayay qorneed. Axibatii fillah, dikrigan laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim caadi ma aha. Qof kastoo ku dulmiyey, qof kastoo awood kuu sheegtay, qof kastoo ku dhibaato geliyey, sixir ha ahaado, shayaadiin ha kugu soo diro, ha ku jaarabuteeyo, ha ku jukeeyo, ha ku dilo, dikrigan ayaa ka adag laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Axibatii fillah, haddii aad ka hesheen liked inoogu badiya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tagayaa waxaan haleeyey nafya shaydaanay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey nafmanla xaggiisay ka ahaadeen. Ajlaha naga wada siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.